Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social mediaha wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo galay Facebook, kadibna uu yiri Niciimo Joker uur wacalay leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa. Anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weye Niciimo Joker saas iyo saas uur wacalay leedahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala barakaatu. Lala qaali ku xir channelkiisa kii hore soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like si ummadan u gaaro. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan dagaalka xoogan ee iminka socda, isla markaasina u dhexeeyo fanaaniinta iyo weliba dadka jilaayiga ah sida Nicimo Joker iyo weliba Farxiyo Kabayare. Sidoo kale dagaalkani waxaa kusoo biray dad la yaab oo aan laga filinayn. Sidoo kale halkan waxaa ku haya cod sir ah oo laga duubay Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker. Dagaalkan sidoo kale Daar Calisow iyo Ilkacsi ayaa laleeyahabo way ku jiraan, ayagoo qaab dhexaadnimo ahaan ugu jira. Sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadana dagaalka qayb ka ah, ayadoo la jirto gabadhan la leeyahay Nicimo Joker. Dhinaca kaleeto Farxi Kabayare ayaa ayadana difaac u Dalmaryare kadib markii loo diiday showgii dalka Australia. Dagaalka meel xun uu gaaray. Codkan sirta ah waa cod laga qabtay xilli ay sheeke dhex maraysay, waana cod xasaasi ah oo dabcan qof walba muhiim u yahay inuu dhageysto. Codkan haddaba waxaa lagu ogaa karaa khilaafka meesha uu ka bilowday. Sidoo kale dad caana ayaa ku dhex jira codka sirta ah oo isku dayaya in xiisadaani ay damiyaan amba ay dhexdhexaadiyaan. Dabcan waa ujeedin dagaalka heerkaas ayuu gaaray, heer cod la iska duubo ayaa la maraya. Waxaan doonayaa codka in aan halkan ka daaro, isla markaasina idinkana aad dhegaysataan. Codka bilow ilaa dhammaadka ma gaarsiin karo, waa cod aad iyo aad u dheer, laakiin inta muhiimadda ah ayaa halkan ka daaraya.
Adiga Ilka Casa dhexdiinana ma soo gelin weligay Allahay markaad soo aflagaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daag ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto. Dee dharbaaxada social mediaan ka hadlayaa, marka saasaa naga dhexaysa. Laakiin arinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo Orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya. Been waxba social mediaha kusoo qorin. Qoraalka aad soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinaya, dadku ha wada arkaan. Aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha maqlaan. Labadeena kii gardaranna Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood waana daawanayaan, ayaga garta qaadaya. Kii gardaran labadeena inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysay bartaana ka sheegaya, caawa ma qarinayo. Sideedaba hadalka murtiyu u dhintaa. Number one, horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay, waagii aniga Faysal Xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jiray social mediaha, especially dhinaca Facebooka oo fara badan. Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social mediaha wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo galay Facebook, kadibna uu yiri Niciimo Joker uur wacalay leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa. Anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weye Niciimo Joker saas iyo saas uur wacalay leedahay. Aniga waa yaabay, anfariira Ilaah ii keen, warwiilkan xagguu igala qaaday? Isma naqaan, weligay ma arag, islama hadal. Mawliid wiil la dhahaa, wiilal badanaa isoo caayay. Adi finally xabadan xaggee iiga socotaa? Waxaa laiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa laiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamida Farxiyo Kabayro Official la dhaho oo wiil in adeerkeeda oo Mursadaa uu gacanta ugu hayo.
Ilaan dadka uqdad bay isku haayeen. Sidaa maqashaan, waxay leedahay Nicimo Joker qoftan Farxi Kabayare leeyahay wiil wacala inaa dhalay 2017-dii suuqa ii gelisay. Dabcan hablaha waxay isku qabeen uqdad hore. Arrintan Dalmaryare iyo weliba Kiin Jaamac oo lagu gambanaa maahane, uqdad hore isku haayeen.
Baan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego ayadaa iskale, waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilinkaan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay, waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habareer, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid." Siba kuugu jiirxumeynaysa hala hadlin. Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid gabadhi saan sidii u ahayn, waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Page-kii caydi waa la iga joojiyey.
Dabcan codka oo idinku socdaa maleyna. Waxay leedahay markii suuqa laga geliyay inaa wacal dhalay 2017-dii, marka Farxi Kabayare aa la heshiiyey, caayadii waa liiga joojiyey oo page-ka lagu soo caynaya.
Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeydan ka shaqaysiiyey, waa page-kaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa.
Oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday, Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab, waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinaya? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadiiyaan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan kacab la dhahay iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaan ahayn, waa ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn. Snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray, inaa aragtay nin kale ma aqaanay. Ayadoo anagoo oo kay isku ah unbaan siidaraan nacay. Waxaan ir xaafadan waa isaga guuraa, waa kasoo guuray Siidar, waxaan soo degay guryaha hadda aan deganahay. February Siidar kasoo guuray 1deedii. Furaha waxaa la isiiyey 28-kii January. February 1st gurigaanaan soo degay. Gurigan marka aan soo degay, maalmahaas maalmaha Qays isbaranay ahayd. Bas Qaysaan isbaranay, laakiin ayadu ma ogeyn, because ani waxaan ahay dadka sheekadooda iyo dheydkooda wixii dee hadday serious ahayn anuu dadka inaan la share gareeyo ma jecli. Marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa, Qays maba u sheeginba ayada, waana soo kala dheeraano, dad markaas isku dhawo darisa maana ahayn. Adi xaafadan xoogaa markaan deganaa, February, March, April, May. April horta waa baxay, Seattle aaday, waa soo noqday. May haddana Seattle isaga daba noqday aaday. May, June 1deedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan Daahir Calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social media soo gala baa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dagaalka si u socday, u socday, u socday. Horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga nagu kala dhaco, idin sheeka. Accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa, waxay jeceshahay wiil, wiilaan isku dhacnay, wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah. Wiilkii marka way oroday, anagoo heshiisoo caadi isla qosolna, sawirkiisa soo dhigatay. Bas waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay camera lasoo gasho, waxay lasoo duubtay Snapchat. Bas guriga igu timi, ha hebelaan is aragnay, waa igu kor waday. Waxaan ku iri, anigii iyo qofkaas waa isku dhacnay, waana isku dhacsannahay, barnaamijyana anymore islama dhigno. Marka aday kuu taala, waa idin dhexgelayaa, waxbuu kaa tabanaya, waxbaha iyo waxbaha aniga hana dhexgelinaan ku dhahay. Aniga qofkaas heshiiskiisana ma rabee, habareere macaani hore aan uga socona arrintaas. Sidii iiga aamustay. Haddana waxaan isku dhacnay gabadhan Hani la dhahayo oo Hani Sharaf aan isku dhacnay. Hani Sharaf markaa isku dhacnay, aniga Hani Sharaf hadda waxba nagama dhexeeyaan, dad kuula oo caadiyaan nahay, laakiin Hani Sharaf iyo aniga isku dhacsanayn. Hani Sharaf sawirkeeda ayay ayadii walaasheedba Snapchatkooda soo dhigteen. Ayadoo ordaysa isoo wacday, habar haye. Waxaan ku yiri inaan weydiiye rabtaa mogta, waxba ma weydiin. Markaas cabaar ka tiri, gabaroo Xamar joogtaa aan shaarad usoo sameeyey ma aragtay? Waa shibaan isaga dhahay. Haddana hadal kale igu soo celisay, shibaan isaga dhahay. Waa dareemay gabadhan inay fidno rabto. Waxaan ku yiri haye, waa sii seexanay, nabaday. Sidii uga tegay, habeenay ahayd. Adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada hadday ku imaanaya. Marka June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn. Ayad gabar caano waaye oo fanaanad ah. Waa isku dhacnay aniga asaga. Markaa isku dhacnay, ummadda kaleo magaalada joogta dhan caadiya ahaayeen. Gabadha ayadoo ordeysa isoo wacday, kama qaban taleefon. Mar labaada isoo wacday, kama qabanin. Waxay soo kaxaysatay, Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 12:30 habeynimo anoo gurigayga dhex fadhiyo oo weliba maxaan sameynaya, matimaha shanlaysanaya, anoo macnaha sii haysatay afar wiilaan isnaqaano iyo ayadii, iridda gurigayga soo garaacday. Gaaw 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 gaaw. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa booliis. Waa ka fura. Waxay tiri, habar, maanta dhanaan kusoo waceyna, maxaa noogu cabaysay? Waxaan ku yiri busy aan ahaa. Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsadii soo fariisteen, maasha Allah tabaarakallah, waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaaga kuugu imaada weligaa lama xumeey, dabeecada ani aqaano waxa waay. Haddadan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka iridda igu soo garaaco, daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigaygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaya. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laigu soo koriye. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri, adigii Daahir Calasow arrintiina inaan soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyow raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan. Waxaan ku yidhi, ani horta kaamarad igama duubaysid, aniga ninkaasna Sheekadeenu waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cidkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekadii way fogaatay. Ree abtigeeya soo galay, ree adeerkaya soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraaba aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaan aniga aan haddana inta luqluuq ka baxo, adiga intaa ii yimaatay orgiyoy video iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen naagta marka ii socotay Facebookeeda post soo dhigtay ee leedahay Niciimo Jokeran u socdaa, arrintan soo dhamaynaya, raaligelina bixinay. Markaa raaligelinta ka diidayna postiga soo dhigtay ee leedahay aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta. Postigii dambe anna waa kasoo jawaabay. Postigii waxaan soo qoray aniga waxaa gabadhaas iyo waxaa ii imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin, waxayna iigu imaadeen nabadeyn. Anigana waa ku gacan seeray nabadii, anaa diiday, ma qarin, waan cadeeyey. Aniga naag hadalkeeda la gabatan mihi gabadhaan iyo ani khilaafkeena meeshu kasoo bilawda waxays ilkacaas ugu marsiyoon ani sheekada sheegaa.
Dhagihiina ayaa markhaatidii ah dagaalka u dhexeeya Kaba Yare iyo weliba Niciimo Joker heerkaas ayuu marayaa. Arrintan waxay u baahan tahay marka rag waaweyn inay dhex galaan dabkan iyo damiyaan.